War niyow, ninkaan oo Etoobiya ra-iisul wasaaraha ka ah, war waxunaad samaysay oo maxaan sameeyey? War dareen Soomaaliyeed aad nagu soo noolaysay, dareen ay mar hore dileen ay u malaynayeen Soomaaliya inay u dhammaatay. Maanta meel kasta kuwa markaas gobolkooda sheekada ay ku socota ha aadeen ama kuwa ka maqan ha aadeen, kulli dareen waxaa ku wada jira Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaan nahay. Hadda bad ayaa ka sheekaynaynaa oo leh maalmahan badaana laga qaadanaya. Bad keli sheekada ma ah, gobol gobol maanta waa ku bilow. Berrina waxaa arki doontaa iyadoo leeyahay maamul goboleedka hebel oo heshiis la saxiixday. Waxay leeyihin maamul goboleedyada qaarkood waxayba sameeyeenba inay safiirro dibadda u magacowdaan oo la yidhaahdo maamul goboleedka waxaa safiir u jooga. War maamul goboleed goormuu safiir yeeshay? Waataan dhihi jiray marka hornimo maata ka daysaan. Waxay ahayd arrintu in ay mid ahaato, maamul goboleedku waddanku ka tirsan yahay, yaan la kala googoyn. Laakiin waxay ka dhigeen nin walba inuu dirito fiiladiisa uu gaalada ugu xirto oo yidhaahdo maamul goboleedkaasaan ahay aniga, kuwaas waxba ha ii soo marinina, aniga gaaraan ahay, anna gaara, aniga gaar ahay. Markaas waxay soo bixiyeen arrintii ahayd Bakaaraha toos, gaalada toos. War gaalada toos joojiya oo Soomaalinimo intaan isu imaano innagoo wada jirna. Laakiin haddii kana uu toos ula xirto, kaana toos ula xirto, maxaa ku soo xiga? Adigoo kaas ka soo go, anaa ila jirtaa. Haye, war adag maxaa rabtaa? Ani kuwaasaan la jira. War soo innaga Soomaali isku ahayn? Maya, adi ree hebelaa tahay, kana waa ree. Waa yahay, anigu ree hebel haddaan ahay, ka aad u socoto ma hooyada aabbaha baa dhalay? Soo gaal gaal dhalay ma ah. Marka inaad walaalka oo muslim ah ka cararto oo mid aadan shaqo isku lahayn oo isku reer aydan ahayn, haddaad reer xataa fiirinayso, oo isku diin aydan ahayn aad u cararto, doqonnimo ayay keenaysaa. Yaynan ugu dhicin sidii la dhihi jiray dhowrkii dibi, midkii caddaa iyo midkii madoobaa iyo midkii guduudnaa, oo uu libaaxu ku yidhi saddexdii nin kale ana idinma rabo, midkaan cad ayaa laydinku soo bidhaansadaa, kan aa idinka dilo si aad u badbaadaan. Kan wuuba na dhibayna dil ay dheheen, waa la dilay. Markaasaa saddexaa soo hartay. Midkii kale dana u yimid, wuxuu labadaas waa dhibay, kuwa aan kani haye naga dil. Kii ugu dambeey markii la soo gaaraa waxaa la haye waa adaa kugu imaaday, waa lagu cunayaa. Markaas wuxuu yidhi intaan la cun hal hadal aan dhaho. Haye, maxaad dhahaysaa? Maanta la ima cunin uu yidhi, maanta ma aha maalinka la cunaya, maanta ma aha. Ukiltu yowma ukila thawru alabyad. Kii ugu horreeyey, dibigii ugu horreeyey caddaa maalinkii la cunaayey, alla ilahi waxbaana garanaynine, maalinkaasaa la cunu yidhi, ee maanta ma aha, ee ay cunu yidhi, hadda diyaaraan ahay. Marka waxaan sugaynaa hadda kooxdaasaa la cunay, haye aan fiirsana berina koox ugu dambaysa aya ka warran waddankiini arqaado. Maalinkii aan walaalahay difaaci waayey ayay arrintu iga xumaatee, ma halkaas caqli manayn miyaa? Haddii kale sidii Juxa noqonaya. Juxa waxaa soo geed saaran yuu laantii uu ku fadhi u goynaayey. Nin baa soo maray, wuxuu yidhi war niyahow, laantan aad ku fadhiday ha goyni. Wuxuu yidhi waan ka fogahay, markaan hataa misaarta aan raba inaan ku gooyo meesha ay geed kaga dhegan tahay, gacantaan aad u soo taagaa, saasaan ku gaaraa oo aan ugu dhuftaa, waan ka fogahay. War haddaad meeshay geed kaga taagantahay ka goyso waad dhacaysaa, joog. War saan u dhacayo? Ana geeskaas baan saaranahay, meeshay kaga taaleen ka goynayaba, ya Allah baan gacanta kula soo gaaraayo, gawd aan ku hayaa. Waaye yidhi gaw suu waaye, wuu gooyey, ruf intuu istaagahay dhulkuu soo taabtay. Markuu soo istaagay war ninkii yaa u sheegay inaan dhulku dhici doono? Caqli badanaa. Markaasuu ka daba ordaalay, war niyow kaaleba, inaan dhici doono waad sheegtee, inaan dhiman doonana sheeg, goormaan dhimanaya? Wuxuu yidhi waxaad dhiman doontaa dameerkaaga markaad rarka ka dhigto oo intuu gegadoomo, markaad rarka kadib uu dabada kor u tahay qaaqaaq uu yidhaahdo, taasaad ku dhimanaysa, calaamad waay taas. Markuu dameerkii rarka ka dhigay, dameer rarka la dhigay maxaa caado u ah? Inuu gelgelmaysto oo uu meesha ku rafto. Markiiba horuu ka bilaabay galow galow galow. Waa alleelahay, wuxuu yidhi calaamadii way muuqataa, ninkii uu sheegay caaqilka ahaa. Markaasuu intuu isduuduubay wuxuu yidhi waan dhintay. Wuuba dhintayba. Dadaa soo maray, waxaa niyo magaaladan ka soo dhunnay, xaggee magaalada loo maraa? Wuxuu niyo berigaan noolaa xaggaa la mari jiray, hadda waan dhintay, iga leexda. Marka yaana caqli darre halkaas noqoninoo maanta meesha ay taagan tahay aan loo qaadanin dad gaara inay haysato. Dad gaara ma haysato, Soomaali oo dhan ay wada haysataa. Marka hal taako oo dhulkeenna ka mid ah, iska dhaaf kuwan jooga ee kuwii kale si loo raadin lahaa, inaana maanta awood u lahayn macnaheeda ma aha inaan ka tanaasulnay ma aha. Dagaalka siisana waxaa la yihahdaa alhaziimatu fi lmacraka. Dagaal in lagu jabay macnihiisu muxuu yahay? Waxaa la yidhahdaa dagaal waa lagu jabay haddaad maqashid, macnaheedu waxay tahay alinsixaabu min almacraka, dagaalka inaad ka baxday markaasaad jabtay. Laakiin haddii dagaalka weli aad ku jirto, meeshaa lagaa qabsado haddii la rabo, laakiin niyad dagaal ay kugu jirto oo aad leedahay leedahay dhulkay wuu maqan yahay, maalin maalmaha ka mida waad ku tegi doontaa. Laakiin maalinkaad iska bixiso oo tidhaahdo war ninoo dhegaysta, dagaal dambe oo qadiyadaasi aan ka geli doono ma jirto, maalinkaas ayaad haziimo kugu dhacday. Ummadda Soomaaliyeed marka haziimo ma ku dhicin, haziimo kuma dhicinoo qof kasta oo Soomaali ah meel kasta oo Soomaali uu ka joogo, Soomaali weyn iyo shantii Soomaali wuu sheegaa. Ha daciifa dareenku mararka qaarkii, marna kor uu soo kacaa, marna wuu daciifaa.
Hadda maalmahan maxaa socda? Way soo kacday ilaa kuwii cadowga inugu ay dhahaan, war niyow ninkaan oo Etoobiya ra-isul wasaaraha ka ah, ayagaa is dhahay, war waxunaad samaysay oo maxaan sameeyey? War dareen Soomaaliyeed aad nagu soo noolaysay